لعنة الله على الأم الصبيانة، لعنة الله على الأم الصبيانة، لعنة الله على الأم الصبيانة.
Aadanuhu sida uu ugu naban yahay xirfadaha kala duwan iyo aqoonta hadba takhasuskeeda ku tiirsan yahay shaqo gooniya, ayaa waxaa sidaasi si la mid ah shayaadiinta ama jiniyaasha waxaa jira siyaabo kala duwan kuwo ugu qaabilsan dhibaateynta dadka ay saaxiriinta u soo dirsadaan amaba ay u soo adeegsadaan.
من الجن.
Dhabbaha uu u dejiyey sheekha guud ee xarumaha Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rushayare, habka ugu wanaagsan ee lagu dabiibayo bukaanada soo gaaraya xarumihiisa kala duwan ayaa waxaad iminka ka dareemi kartaa walaalka ka yar Sheekh Rushayare oo loogu yeero Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Dawle, ku caanaa Sheekh Jinni Ceejiye, kaasoo soo fadhiista maalin walba marka laga reebo maalinta Jimcaha xarunta dhexe Daarutooba ku leedahay isgoyska Baarwax ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuuna ayeeyadan ama maamadan Soomaaliyeed uu ku akhrinayaa aayaadka sida gaarka ugu tacalluqa la dagaalanka jinka kiisa dhadiga ah. Waxayna inta badan ugu yeeraan saaxiriinta magacyo kala duwan sida Xamaro, Qaalati, waana dhadig jinni ah taasoo shaqadeeda ay tahay qura in ay dumarka ka fadhiisato ilmagaleenka amaba jirka intiisa kale ee dumarka u qaabilsan taranka. Waxaana habartan jinniga ah maanta ay u gacan gashay Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo Qur'aanka kalaamka Alle uga bixinaya hooyadan Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaad isweydiinaysaan, maamadan Soomaaliyeed ee da'da ah iminka miyay dhasha ka haysataa? Waa maya. In badan oo ka mid ah nolosheeda ayay soo dhibaateeyeen, balse maanta ayaa lagu ogaaday gudaha shifada Daarutooba ee isgoyska Baarwaaxa.
Maxaa tahay? Habar jinniyaa tahay? Ma yahuudad baa tahay mise yaa habar jinni yahuudad baa tahay? Yaa magacaa? Yaa magaca lagugu wacay sheeg. Yaa habar yahuudadoo jinni ah oo musbiyaanad baa tahay? Soo siko dhaqso. Habar yahuudad jinni oo musbiyaanad baa tahay? Yaa ma lagu soo damus? Kaskaa kusoo galay? Kaskaa kusoo galay. Meeqa sanaa ku jirtaa? Yaa 2 sanaa ku jirtaa. Maxaa usoo gashay? Kaskaada ugu soo gashay maxaa ka rabtay? Iisha yaa kor u qayli. Dhasheedaa badatay, sidaasaa kusoo gashay. Yaa may maqlaysaa? 2 sano ku jirtay, maxaa dhibaato u geysatay? Kor u qayli.
Shan mar ilmo kasoo dilmeen.
Shan mar ilmaa kasoo dishay. Kow. Haye, maxaa kaloo ku samaysay?
Ayadii wadaadkeedana iskuma tegi karaan.
Yaa.
Iyada wadaadkeedana iskuma tegi karaan.
Ayada iyo wadaadkeedana masugu tegi karaan?
Maya.
Haye, maxaa dhex dhigtay? Ii sheeg. Maxaa hadday inay damcaan inay isu tagaan, maxaad ku samaysaa?
Waa kala saaraa.
Yaa sidee yeeshaa?
Waa xanuujinaa.
Yaa.
Waa xanuujiyaa.
Waa xanuujisaa? Xagee qabataa?
Dhegta.
Yaa.
Dhegta.
Mandhaceerka kow. Xagee kale?
Naasaha.
Yaa.
Iyo calooshii naasaha.
Haye, xagee kale?
Halaas.
Yaa.
Halaas.
May maqlaysaa? Maxaa kaloo dhibaato u geysa? Xagee kale xanuujiso? Ii sheeg.
Meel kale ma xanuujiyo.
Yaa.
Meel kale ma xanuujiyo.
Meel kale ma xanuujiso?
Haa, dhiiggeeda masaaj waa.
Dhiigga se ka yeeshay dhiiggeeda?
Masaaj waa.
See ka dhigtay? Ii sheeg bal.
Waa mar waa imaanaa, marmarna waa ka maqanaysiiyaa.
Marmar waa imaana, marmar waa ka maqaysaa. Imise bilood baa ka maqnaysiisaa?
Mar waxaan soconaa 2 bilood, marna bil iyo wax la jiraa soconaa.
Mar 2 bilood baad ka maqnaysiisaa oo ka qaadaa dhiigga, marna bil iyo xoogaa buu dhiigga iska soconayaa.
Haa. Haa.
Haye, maxaa kaloo ku samaysay?
Wax kale kuma sameynin.
May maqlaysaa waryaa?
Haa.
Labo. Meeqsan jir aad adiga?
Waa.
Habartaada cajiisada jika.
Waa
Yaa.
Harweyn ahay.
Meeqasan jir baa tahay? Ii sheeg.
60.
Yaa, 60 sidee ah?
Sano.
Yaa.
60.
Ma 60 sanaa jirtaa mise 60? Yaa, 60 sanaa jirtaa?
Haa.
Yaa.
Nabadgelinaysa haamumay. Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Yaa ma dhecebda ma xanuunaya? Yaa ninkeeda ayada ma isku fasaxaysaa? Ninkeeda ayada dib dambe macnaa ma kala tagsiinaysaa? Soo farta ka soo baxay, fur fur gacanta. Lacnat ullahi cala almusibyaana, lacnat ullahi cala almusibyaana, lacnat ullahi cala almusibyaana. Soo raac farta, soo raac farta, riyaa, soo raac farta. Makuu arkay dib dambe? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Iska gurgur.
Waa duwistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.